Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, wabacd. Walaalayaal, meel walba ood adduunka joogtaan, waxaa kusoo dhawaataan barnaamijkeeni Aqoon Maal. Barnaamijka Aqoon Maal waa barnaamij mar walba aan uga hadalno arrimaha ku saabsan waxbarashada, aqoonta, cilmiga iyo daraasaadka iyo sida qofka bini aadanka ah uu wax u baran karo. Badanaa waxaan kaga hadalnaa laba mowduuc. Mowduucan isdhehayno qofka Soomaaliyeed ee maanta jooga wuu u baahan yahay inuu wax ka barto oo adduunka maanta jooga ayay ku xiran tahay, iyo qaabkii iyo waddadii uu qofku wax u baran lahaa. Wuxuu rabo uu baran karaa qofka, ama cilmi diin ayuu baran karaa, ama cilmi maadi ayuu baran karaa, ama yani waxa waaye xirfad ayuu baran karaa, ama waxa weeye waxyaalo yarar ayuu baran karaa. Marka wax walba aad rabtid, waddada ugu fiican ee maskaxiyan ee aad wax u baran kartid ayaan mar walba kusoo bandhignaa barnaamijkan Aqoon Maal. Marka waa barnaamij ka hadlaya aqoonta iyo waxbarashada iyo cilmiga iyo daraasaadka. Maanta waxaan jeclahay in aan kusoo bandhigo fikrad aan ka akhriyey buug la yiraahdo Creative Schools. Buuggaas Creative Schools waa buug uu qoray nin xaqiiqdii 20kii sano ee lasoo dhaafay wax badan arrimaha waxbarashada, educationka, wax ka qori jiray ama yani waxa waa daraaseyn jiray. Ilaa 20kii sano ilaa 30kii sano lasoo dhaafay ayuu ku jiray. Badanaa xoogga wuxuu saaraa sida ardayda loo baro hal abuurka, sababtoo wuxuu ku leeyahay waa adduunka maanta la joogo waxa lagu kala hormaraayo waa hal abuurka iyo qofka hal abuurkaas sida uu ficil ugu bedeli lahaa. Marka yani waxa waaye maanta mawduucan ka hadlaayo oo aan rabo inaan idin soo gudbiyo waa maadada hal abuurka iyo wuxuu ka yiraahday ninkaas odayga. Ninka magaciisa waxaa la yidhaahdaa Sir Ken Robinson. Buugga uu qoray waa Creative Schools ayaa la yidhaahdaa, wuxuuna ku saabsan yahay arrimaha waxbarashada. Marka wuxuu ka hadlaya isaga waxa waaye creativity. Masalada aan rabo maanta inaan lada waayo oo masaladaas creativity ama hal abuurnimada ayuu ka hadlayaa, iyo sida caruurta loo bari karo iyo macnaheeda waxa ay tahay iyo waxa ay muhiim u tahay adduunka maanta aan joogno. Marka uu sharxayo Ken Robinson, yani waxa waaye creativity maxaa laga wadaa, sideena macalinka ayuu u bari karaa ardaydiisa ama waalidka ay u bari karaan ilmahooda. Waxa uu ku leeyahay, yani waxa waaye sida halka ku qoran ujeedaan, creativity waxaa laga wadaa applied imagination. Applied imagination. Marka imagination waxaa waaye qofka in uu ka fakaro, si fiican uga fakaro, uu maskaxdiisa uu geliyo, oo yani waxa waaye maskaxda uu ku hayo ama uu sawirto, yani waxa waaye wixii uu keeni lahaa markaas uu soo bandhigi lahaa, productigii uu banaanka keeni lahaa, qaabka u ekaan lahayd, yani waxa waaye faa'iidada laga heli lahaa. Marka waa fakarkii iyo mataqaanaa sawiritaankii ayaa waxaa la yidhaahdaa creativity. Hal abuurkii halkaasuu joogaa marka ugu horeyso. Marka uu noqonayo hal abuur, marka uu creativity uu noqonayo, waa in ay la socoto applied, waa in marka dhaqankii lagu daro ama ficilkii ama loo bedelo ficil loo bedelo. Marka qofkii markii wixii uu fakarayey, shay uu ka fakarayey, uu sawiranayey, uu mataqaanaa malaysanayey, uu u bedelo product, uu u bedelo wax la taaban karo oo la arki karo oo dadka isticmaalayaan uu u bedelo, markaas qofkaasi waa qof hal abuur leh. Marka isaga macnaha ama definitionka ama qaacidada uu qaatay oo buuggiisa uu ku qoray Creative Schools saas waay. Marka wuxuu ku leeyahay keliya maaha ardayga in uu sawirto ama uu ka fakaro wax fiican inuu adduunku soo bandhigo, laakiin yani waxa waaye qaabkii uu soo bandhigi lahaa iyo wixii uu sameyn lahaa markii la arko oo la taabto, markaas qofkaas waa creative. Marka qofkaas waa qof hal abuuro ah. Marka anaga si kala badana u aragnaa, yani waxaa arkaysaa qofkaas waa hal abuura lagu leeyahay, ama mataqaanaa waa sida hal abuurku yaqaanaa, laakiin weligiis wax uu soo bandhigay ama wax la arkay oo qofkaas waxa waaye adduunka kusoo kordhiyey oo itusoo itaabsii ah lama arkin. Marka wuxuu ku leeyahay qofkaas oo kale waa hal abuur lama dhihi karo. Marka hal abuurka waa inay noqoto applied imagination. Taasaasa uga baxaya. Marka wuxuu ku leeyahay applied imaginationka iyo creativity-ga kulli waa wax la baran karo, macalinka, waalidka, qofka maamulaha uu bari karo, dadku markaas mas-uulka uu ka yahay uu bari karo waay. Waxuu kaloo ku darayaa qodobkiisa aada u fiican, wuxuu ku leeyahay adduunka maanta la joogo ee 21st century.
Waxaa lagu kala hormarayaa oo lagu kala tegayaa oo laisku dhaafayaa waxa waaye qof walba fikirka fiican uu haysto. Haddii aniga fikirkayga uu ka fiican yahay fikirkaaga, soona bandhigo oo product aan ka dhigo oo wax la ituso itaabsi aan ka dhigo, anigaa kaa horumaraya. Haddii adiga aad fikirkaaga iyo hal abuurkaaga aad into yacni soo bandhigtid oo wax itus oo itaabsi aad ka dhigtid, adigaa marka waxa waaye igaga horumarsan adduunka markaas. Yani marka wuxuu ku leeyahay creativity saas waaye, applied imagination waaye, waa bari karnaa caruurteenna. Yani waxa waaye adduunka maanta la joogana waxaa lagu kala horumaray best ideas. Marka insha Allah barnaamijkan Aqoon Maal halkaas ayaan ku ekeenaynaa maanta. Inta aan barnaamijkan barnaamijka ku xiga aan iskaga arki doono, waxaan rabaa inaan kaga tago sidaas ay salaanta Islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.